Dambeysay deegaano iyo gobollo ka mid ah deegaanada Somaliland ay ka jireen abaaro iyo kaliilo xoogani, deegaanadaasina ay ka soo yeedhiyeen baaqiyo kala duwan, inkastoo qaybo ka mid ah deegaanadaasi la gaadhsiiyey deeqo kala duwan. Haddaba si kastoo ahaataba, abaara 5tii subaxnimo ayaa magaalada Hargeysa waxaa ka curtay roobka loo yaqaano xayska, kaasoo hayay ku dhowaad 12 saacadood. Xilligan aynu daawadayaal ku jirna waa 6dii fiidnimo ee magaalada Hargeysa, welina waxaa si toosa ugu da'aya roobkaasi. Inta badan bulshada kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo qaybaha kala duwan ee deegaanada Somaliland ayaa roobkani soo dhoweeyey, iyagoo raxmaadkan Eebbe ka baryey. Antubahayd markii madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqay salaad roob doona oo loo tukan doono. Si kastoo ahaataba, roobkani ayaa la filaya inuu wax weyn ka taro abaarahana uu ka soo jebiyo deegaanada kala duwan. Haddaba nala daawada qaybihii kala duwanaa iyo siduu roobku ugu da'ayay magaalada Hargeysa, siduu u hayay iyo siduu uga curtay. Dhanka kale, siday wararka xogagaal ay ku soo gaadhayaan telefishinka Star, deegaanada ka mid a gobollada galbeedka Somaliland iyo waqooyiga gobolka Maroodijeex ayay roobabkuwan la midii ka curteen. Roobkan xayska ayay deegaanadaasi wada gaadhay. Inta badanna waxaa la filayaa in abaarihii ka jiray deegaanadaasi inta badan uu ka jebin doono. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.